Kadib markii maanta uu dagaal ku dhex maray deegaanka Go'da Yar ee gobolka Saaxil ciidanka Somaliland iyo kuwa jabhadda Buurta Gacan Libaax, kana dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale mid hantiyeed, ayaa waxa uu bannaanbax ka dhacay abbaara salaadii casar kadib magaalada Burco, iyadoo dadweyne gadoodsan ay taayare ku gubeen jidadka iyo waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Burco. Waxaanay ku dhawaaqayeen dadweynahani erayo ay ku dhaliilayaan xukuumadda Madaxweyne Biixi. Bannaanbaxan oo weli socda ayay ciidanka ammaanku isku dayeen inay kala dareeriyaan dibadbaxayaasha. Ilaa hadda lama oga wax khasaare ah oo ka dhashay bannaanbaxan. Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.